War saaxiibayaalow, maxaa iga qariseen? War maxaa iga qariseen? Lug iyo laba Allah idinka goomiina dhahaa. War Wirtz labada caawin uu sameeyey maxaa iga qariseen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wirtzow, labadii caawin aa siisay Leroy Sane, abaal raga raga iska leh. Maalin un ninka abaalkaa baa kuu guri doonaa. Sidoo kaletana labadan caawin aa samaysay, qofka marka loo sheega laba caawin uu sameeyey marka la leeyahay, wax caadi u malayaa, laakiin labada caawin markuu arko waxaan ka baqaa inuu dhaho, "Walaalayaalow, caawintan taalaha loo dhiso," inuu dhahan ka baqaa. Laba caawin ina warni waxaan caawintaan caawin waa dhaafay, saaxiib yaalow. War Wirtzow, January 1deeda noo balane. Ilaahu, war hal xab wax dambe xataa ha samayn. Labadaasaa kaa badan, intaasaa magaalada kusii joogaysa. Florian Wirtz qaabku u caawiyey labada kubad iyo siduu u kaabeeyey iyo kii madaxa tababaa u xirnaay goolka. War muuqaalkaan aan kugu sheegi doona marka hadduu ilaa yiraahdo caawintaa caawin hordhaca ku sharxi karaya. Marka ma ahan xulkii Germany oo ugu dambeyn marka iskeenay waxyaa ugu dambeeya kubadda cagta, ninkii ahaa Haaland oo raaxada ka qaaday marka ama dhulku ku jiiday labadii markaa balaayada kala ahaa ee Harry Kane iyo sidoo kale markaa Kylian Mbappe. Saddex balaayo waaye, laakiin olba oola ka weyn ilmana aabahood. Haaland, Harry Kane iyo markaa Kylian Mbappe waxba markaa saaxiibayaal markaa uma sarraawanin. Muuqaalkan marka hadduu ilaah yiraahdo waxyaabo badan aan iskula fiirin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkeena markaa ka marneen ninkii ahaa Karim Benzema ama Sheekh Cabdikariim saa u taqaaninba, wuxuu ka hadlay wax badan oo markaa ku saabsan kooxda Real. Khaasatan wuxuu garab istaagay saaxiibkiisii hore markaa ee Vini Jr, weliba wuxuu kaga hiiliyay Xabi Alonso. Sidoo kale xulkii markaa ee Netherland oo asagana markaa iskeenay. Waxyaabaha marka muuqaalkan iskula fiirin doona waxaa qayb ka ah ninkii ahaa Mukana, markaa maadaama free lagu helaayo oo Real iyo kooxa badan ay rabeen, markaana barka kusoo birtay garoonka kooxda Barcelona ee Camp Nou. Ka waran ninkii ahaa Yamal oo markiisa labaad ku ciyaaraya Camp Nou? Muuqaalka markaa like saar, muuqaalka markaa share dheh oo hilowin markaa inaad subscribe dhahday channelkan oo ah gameel ku furto. Way hadda aan gudgal qalkiina. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno xulka Germany. Aan ku bilaawno Germany la yaqaana soo laabtay. Germany nuucaan aan u yaqaana, inkastoo xulku la ciyaarayay xul shacbu iska ahaa, kulanka ugu dambeeya xitaa asagoo badiya ah ayaa dusha saaray. Waxaan dhahay waay eesaan ku dhacaysaa, laakiin hadda wuxuu tusay awoodiisa ninkii ahaa Nick Woltemade ee markaa soo iibsata kooxda Newcastle. Sida uu ciyaara adi kaala arag. Waayahay, inna lilah. Waxaa marka dareemaysaa xulka Germany la yaqaan marka inuu soo laabtay, ugu dambeynna markaa uu soo baxay koobka adduunka. Lix goolu marka uu ku adkaada saaxiibayaal markaa iyo eber. Weliba markaa waxaa dareemaysaa in ciyaartooy kala duwan ay goolasha dhalinayeen. Labo markaa no hal waxaa dhaliyey Nick Woltemade, Serge Gnabry hal ah, labo markaa saaxiibayaal oo ah Leroy Sané iyo Baku mid ay leeyihiin, iyo sidoo kale markaa Drago, okay, oo asaga runta markaa gool dhaliyey. Weliba Bakogan kulanka ugu dambeeya markuu gool u dhalinaya ee Nick Woltemade goolashu dhalinaya, mid kamid asaga caawiyey. Xitaa ninkan marka ay leeyihiin Leroy Sané oo asagana kulanka laba gool dhaliyey, kulanka xitaa u dambeeyey oo Nick Woltemade goolashu dhalinaya, asagana markaa mid kamid u caawiye ka ahaa. Okay, intuu bidix kusoo qaatay uu midig ku caawin doona markaa qurux badan leh, markaasaa Nick Woltemade goosha gelin doonaa. Marka Nick Woltemade iyo Serge Gnabry iyo Sane xulka markaa hore u wadaan, markaana Wirtz aa sheekada kusoo biiray. Waxa marka aan la yaabanaha waxay tahay, wax waa la caawiyey, caadi waa caawino cajiib waa jiraan kubadda cagta ah, laakiin saaxiibayaalow, ninkii Wirtz ahaa oo laga shakisanaa oo la dhahayo xitaa xulkiisa ku fashilmay, labadii gool ee uu caawiyey, midka kor haddaan kuu qeexo, kubadda wuu soo jiidi doonaa meesha la joogo isla dhexdaa waa. Hadda fiiri sawirka, fiiri kore oo calaamad guduud uu ku wareegsan yahay. Halkaa ma joogo Nick Woltemade kubadda ku dhufsan doona intuu halkaa uusan gaarinba. Woltemade kubadda uu siin doonaa. Woltemade marka waa kana. Halkaa waxaa taagan sida caadiga ah Leroy Sané. Halkaa taagan Leroy Sané, meesha uu joogo kubadda mana laga dheereyn doono, mana laga gaabin doono, mana lagu dhufan doono. Kubadda waxaa moodaa inay qiyaas ku socoto. Waa adi fashion oo qof laptop uu kugu soo ridi waaye uu ku dhaw waa kaasaa wiilka halkaa fadhiya uu geey qof ku dhaca le waay. War ninkii qiyaas badana saaxiibayaalow, deganaan badanaa, haddana yow asaa dhameeyey. Kubadda markuu qaadayo waxaa isleedahay ninkan kubadda meeqa sano u ciyaarayo, wecelkan 50 sano ma kubadda ku jiro isleedahay. Gacmaha saas inta lagu kala siisto aa kubadda la qaaday. Leroy Sané asagana ay kala jirin, waxa shaqadiisa waa balaayada. Intaa wixii ka dambeeyna Leroy Sané kubadda waa sii qaadan doonaa, cag macaan badan leh oo taraarax ayuu markaa u dharin doonaa. Goolkaa waa isla aragnay. Goolkan kalena waxaa mataqaana oo hoose. Kubadda kalena saaxiibayaalow waxay ku imaan doontaa, waxaa markaa hal gees wada taagan, weliba geeskan kale oo hadda albiter agtiisa waxaa yar kasoo suga dhanka foorada. Waxaa markaa taagnaa Nick Woltemade iyo Florian Wirtz ee xidig runta markaa kasoo horjeeday xulka Germany. Kubadda xoogaa buuq yar dhici doono kubadda saaxiibayaal, markaa yarka waa dhici doonaa, waxyar kubadda dhici doontaa. Woltemade kubadda orod doono, laakiin markuu arka Wirtz agtiisa taagan u dayn doonaa. Nick Woltemade wuu sii xaran doonaa, markaa Wirtz kubadda qaban doono, waxayna soo jiidi doonaa. Woltemade waa kana, ma jirto meel dheer ma jiro Nick Woltemade. Marka ani waxaa isleeyahay Wirtz kubaddan talo muxuu ku samayn doonaa? Yacni muu cageyn doonaa?
Halkan muu ka shuuri doonaa xidiga agtiisa taagan ee saaxiibkii maaha Woltemade yaa kan kale muu siin doonaa, muu taagi doonaa isdhahay. Leroy Sane oo gacan taagaya la arkay. Waxaa la lahaa adiga intaa kadib iska aamusan, aniga mas-uuliyadda saaran tahay. Wuu sii xarooday ninka hadda. Marka kaa iska dhaaf, Leroy Sane soo looma ag taagno, labada iska dhaaf. Midka agtiisa taagan fiir, kan geeskan jiro oo goosh agteeda xigo tabiiba u xiran. Yarkan qaabka loo geli doono dhabarkaa laga jebin rabay gadaashiisa, dhabarkan meeshan surkan kugu dhufana camal. Marka qofka la dhahayo surka ayaa loo warsii doonaa. Kaa oo Leroy Sane u dhowna oo dhankan kasoo xigana kubadda waa laga ilaalin doonaa asagana shaafuu soo kici doona, laakiin ma gaari doono. Kubadda waxay tagi doontaa markaa Leroy Sane. Leroy Sane ayaa kubadda wuxuu u dhali doonaa qaab markaa qurux badan uu kusii taaban doonaa. Marka labada caawin uu sameeyey hadda sawir ahaan aan kugu sharaxo yahaa, laakiin Wirtz keliya waxaa ku qortaa, waxba ha raacin, Wirtz bis qor dhankan iyo TikToka, thenna arag labadii caawin marka uu sameeyey ninkan. Marka ay leeyihiin Florian Wirtz, ninkaas xabeela weeran dambe marka eedaa la saarayay. Hadda waxaan dhihi karaa laakiin xoogaay eedii markaan way ka yar baxday runtii. Ninkii ahaa Nick Woltemade kadib markaan saxbeelo goolku u dhaliyey, waxay markaa midaan la micno tahay saddexda kun ugu dambeysay marka xulkiisa ninkan u ciyaaray already afar gool ayuu markaa ninkan u wataa. Woltemade waxaa mudda saxbeelo xulka inuu markaa uu meel ugu soo baxay, maadaama xulka saxbeelo markaa dhaawac uu ku jiro. Hadda wuu iskeenay xulkii markaa Germany ahaa, lix gool uu ku badiyay, awood cad waaye, waana kana ugu soo baxay tartanka markaa koobka adduunka. Xulalka marka saxbeelo gadaal iskeen waxaa waaye waa Netherland iyo sidoo kale markaa Germany waaye. Haddaan guud ahaan aan ku dulmaro, waa Canada, Mexico, USA, Japan, New Zealand, Iran, Argentina, Uzbekistan, South Korea, Jordan, Australia, Brazil, Ecuador, Paraguay, no, Uruguay, sidoo kale Colombia, Paraguay, Morocco, Tunisia, Egypt, Algeria, Ghana, haye, Cabo Verde, South Africa, Qatar oo lagu daray markaa England, Saudi Arabia, Ivory Coast, Senegal, Faransa, Croatia, Portugal, Norway, Netherland iyo Germany. Waa kuwaas habeelow kuwa dhiman. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa la sugi doonaa. Marka taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin wiilkiina marka uu soo laabtay. Marka weliba ogow hayaa markii xulka saas loo soo aaday oo Liverpool xoogaa dhib uu soo gaaray kulanka City, markii Liverpool lasoo dilay, waxaa hadlaa markaa Wirtz, wuxuu dhahay waxaa soo laaban doonaa annagoo markaas sidii hore ka awood badan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa markaa sidaa lahaa Wirtz. Marka Wirtz maadaama hadda uu soo wacdareeyey, waxaa laga yaabaa markuu soo laabto in bandhigan uu la imaaday inuu halkaan uu markaa la taga laga yaabaa. Haddii taa dhacdana meesha aa markaa galeeda raasay. Xitaa xalaba taa idin sheegay ninkii ah markaa Alexander Isak, asagana markaa inuu yahay nin markaa sabeelow soo diyaar garoobay oo markaan diyaar u ah inuu markaa tiimkiisa caawiyo. Netherland waa kaa asagana sabeelo markaa saa horkuu sheegay wuu iskeenay oo asagana afar gool markaa uu ku badiyey. Ninkii ahaa markaan Luis Alberto Suarez Lucito a markaa hadla, wuxuu leeyahay aniga ciyaalkaygaba cajiib aan nahay oo waayo weli waan daawanaa ciyaaraha markaa kooxda Barcelona. Waxaa marka dareemaysaa in ninkan aad u jeclay weliba ciyaaraha maan ciyaar kasta waa daawadaan inta u badan la sameeyo asaga iyo markaa ilmihiisa. Jaceylka uu qabo Luis Suarez ee kooxda Barcelona waa mid saaxiibayaal markaan halkaan aan lagu soo koobi karin waaye. Ninkii ahaa markaa Pedri Gonzalez wuxuu markaa u leeyahay kooxda Barcelona waxaa joogo ciyaartoy markaa daayara oo cajiib ah, aniga laakiin ninkaan ka yaabo waxaa waaye waa Dooro Dooro marka uu leeyahay, ama Dooro saa u taqaaniin, waa Dooro Dooro na isaga bixiye. Wuxuu leeyahay ninkii ahaa Dooro Dooro kubad markuu ciyaara marka aad u fududahay, sidoo kale tayo badan ayuu markaa leeyahay, wax badanna markaa waa ka dhaxarkaa uu leeyahay. Sidoo kale moogtahay Dooro Dooro dhawaan markaa inuu sheegay inuu markaa u yahay xidig uu ku daydo Pedri Gonzalez. Wuxuu leeyahay Pedri aniga markaa waa ku daydaa oo markaa role model markaa ayuu yahay. Door Doorana caadi maha saaxiibayaalow, wuxuu ka mid yahay waqtidii ugu dambeysay ciyaartooy markaa kooxda Barca chance cash ka mid yahay. Asaga xitaa nin kooxda Barca hal mid kale Real ciyaartooyga soo baxa saaxiibayaal marka oo hal kulan xataa hadduu ciyaaro isla markiiba kooxaha raadinaya. Ma aqaana ma magacaas yarkay ka rabaan miyaa, ma ogi, ma tayada ciyaartooyga soo jiidatay ma ogi. Inkastoo Door Door kulan Champions League xitaa uu wacdareeyey, uu Fermin Lopez uu gool ka caawiyey, haddana dadka marka saaxiibayaal waxay leeyihiin Door Door cadi maahan, hadduu saan ku socdan markaa mustaqbal weyn markaa uu ku leeyahay gudaha kooxda Barcelona. Niyo Barca u fududa markaa inay ciyaartooy daayar markaa iska hesho u fududahay, halka markaa kooxaha kale lacag fara badan ay ku kharash gareeyaan. Midda kale ma ogtahay ninkii ah markaa Lamine Yamal ugu dambeyn saaxiibayaal markaa wuxuu ku ciyaari doonaa markiisii labaad garoonka markaa saaxiibayaal Camp Nou. Wuxuu leeyahay horta bilowga Camp Nou waa wax qurux badan leh, waa meesha markaa lagu qori doono taariikh weyn ayuu markaa runtii uu leeyahay. Intaa markuu xaalka maraayo yarkaas saaxiibayaalow ah Lamine Yamal, ciyaartiisa koowaad markuu ku ciyaaray garoonka Camp Nou waxay ahayd 29-ka Abriil 2023. Sidoo kale markiis labaadna waxay noqon doontaa 22-da markaa November 2000 markaa 25-ta. Intii markaa u dhexeysay saaxiibayaal intaa wuxuu qaaday afar koob markaa ku guuleystay, laba La Liga ah, hal Copa del Rey ah iyo sidoo kale markaa hal Supercopa de España ah. Lamine Yamal oo markaa nin weyn ah oo markaa soo aqliystay oo wax badan fahmay oo qalaad fara badan galay oo wax badan soo saxay oo markaan kooxda Barcelona muhiimka ah markaan Camp Nou kusoo laaban doono. Isla kooxda Barcelona aan markaan weli ku jirnay, kooxda Barca xitaa saxiibayaal markaan saa hore kugu sheegay Joan Garcia iyo Raphinha ayaa markaa usoo laaban doono, waana waxaan dhihi karaa markaa labada ugu muhiimsan waa Camp Nou oo soo laabtay, John Garcia oo soo laabtay iyo Raphinha markaa oo soo laabtay. Haddii wixii ka dambeeya Chelsea yahay meeshaad gal lehdeen raasada taana markaa xalay ayaaba saxbeelo marka ay idin dhahay. Waayahay, marka dhankaana suuqa iibsiga hadda markaa aan fiirino, ninkii ahaa Sameeyo war farxad leh ayaa markaa kasoo baxay. 65 milyan ayaa markaan lagu heli karaa hadduu la yiraahdo Janaayo. Ciddii intaa keento ninkan waad ka fikiraysaa Liverpool iyo Man City iyo sidoo kale kooxaha yarkaan doondoonayo oo war markaa u farxad badan leh waaye. Sameeyo dahab waaye markaa iska dhex yaala dhanka iyo kooxda Bournemouth. Xidigii markaa lamidka waa la qaatay. Haye, kii daafac ahaa Dean Huijsen wuxuu aaday Real u aaday. Haye, Ouattara dhanka iyo Brentford u aaday. Haye, Zabarnyi dhankaas iyo Baaqiis u aaday. Haye, Kerkez wuxuu aaday dhanka iyo Liverpool. Marka ciyaartooyda dhan waa laga qaatay. Sameeyo ninkii weynaa dhinaca haraba Ilaah weyn waaxid. Haddii waayahay markaan aan fiirinna dhinacani markaa kooxda Bayern Munich, sacbiyaalo markaa way diideen ninkii ahaa Nicolas Jackson inay markaa caadi u qaataan amaahdiisa, markaa inay ka dhigaan joogto waa diideen. Marka waxay rabaan inay soo qaataan weeraryahan kooxda Juve, kaasoo markaa qiimo yar lagu heli karaayo, wax ka yar 50 milyan inay markaa soo qaataan rabaan. Waa ninkii ah markaan Vlahovic ayay markaa doondoonayaan inay soo qaataan. Warkan uma farxad badna markaa kooxda Manchester United, oo waayo ninkii ahaa Joshua Zirkzee kadib markaa dhaawaci kasoo gaar dhanka kooxda Tottenham kulanka ugu dambeeyay la ciyaareen, dhaawac jilib kasoo gaar uu ahaaye, hal bil uu ninkaa marka u yartahay uu maqnaan doonaa. Marka halkii weeraryahan kuu joogo dabaal dabaal baa iska aadi karin, labada gool baa kuu dhaliye, haddana wax un waa laga filinayay. Marka haddii lagu dhaho ama kooxda xoogaa ay shacab iska ahayd oo hadda ay soo kacuyaan, ilaa Manchester shan kulan oo xiriir Manchester laga badin, labana baraaja galeen, sidoo kale Shabeelo inta kale markaa waa guuleysanaa. Marka adoo xaalkaaga uu saas yahay oo hadda soo kabanayo, inaad ninkan hal bil aa weyso, weeraryahan keliya haysto ahay, inaad hal bil weyso wax xanuun badan le waaye. Ninkii ahaa Ademola Lookman Sabeelow, maadaama kooxo badan ay doondoonayaan Tottenham waxaa kaga sheekeymo inay rabto, laakiin xitaa Sabeelow ninkan macalinka cusub, maadaama Ivan Juric ee laga buriyay kooxda Atalanta, ninkan macalinka cusub waa rabo. Xitaa ninkaas Sabeelo kooxda Galatasaray way rabtaa, laakiin in la fasixi doono marka ilama ahan. Waayo marka waxaa hadlaya ninkii ahaa Karim Benzema, wuxuuna ka hadlay khilaafkii markaa soo dhex maray Vini Jr sidoo kale ninka marka Eli Xabi Alonso. Wuxuu leeyahay Vini Jr markii la bedelo sida caadiga uu xanaaqaa, midaana dabeecadiisu waay. Okay, sidoo kale waa run markaa inaysan fiicnan inuu sidaa uu falceliyo, laakiin waa iska caadi ah Vini. Markaa dadka waa inay fahmaan inay taa ay tahay dabeecadiisa. Vini keliya wuxuu rabay inuu soo ciyaaro si markaa kooxda u caawiyo, saameyn weynna markaa u yeesho. Sidaa darteed ayuu markaa u carooday Vini Jr in runta markaa la bedelo. Waxaa moodaa haddii runta laga hadlo inuu garab istaagsan yahay ninka marka ay leeyihiin Karim Benzema, saaxiibkiisa markaa Vini Jr. Vini Jr Karim Benzema xoogaa muddo kusoo ciyaareen kooxda Real Madrid, wax badan xitaa laga caawiyey. Waxaa laga caawin doonaa ninka ay leeyihiin markaa Benzema. Benzema asagana wax badan uu ka caawiyey Vini Jr. Xitaa mar waxaa jirta ku qeyliyey, uu dharbaaxir baa jirta Benzema kaftamaayo. War hadda kahor Gaviga hadda u bootana ummadda oo baar ku ciyaar maarta cunuga kibirlowga mara wuxuu ku istaagay Benzema meel taagan, Gavi wuxuu ku istaagaa Benzema, Benzema gadaal uu taagan yahay, dharbaaxsha loogu shubo dhabarka meesha tinta qashinaa taan lahay nala fariiso. Gavi uu yaabay. Gavi dadka kala baraan waryaa aniga nin weyn ah waa kaa weyn oo ku dhal karaa. Dhinaca kaleetana isla Karim Benzema markaa hadlaaye, Benzema waa nin abaal yaqaano waaye. Wuxuu markaa xasuusinaya Vini Jr wixii markaa uu qabtay kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay mataqaanaa ha ilaawin weliga Allaha Vini Jr markaa wuxuu u qabtay kooxda Real Madrid. Okay, marka wuxuu leeyahay Vini at least markaa dad caynayo arkan oo dhahay kan hadduu baxa uma baahnin in Mbappe joogo. Marka wuxuu leeyahay at least hala ogaado in ninka abaal idinku leeyahay. Xitaa wuxuu sheegay maalin un Vini way suurtagal noqon doontaa inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale wuxuu dhahay Zidane waa lambarka koowaad ee markaa u magacaan waaye shaqada markaa xulka Faransiiska, cida asaga markaa ma joogto markaa uu leeyahay. Marka midda waa lasii ogyahay, Zidane wuxuu noqon doonaa macalinka markaa xulka Faransiiska, bal aqoontiisa aftar kooxda Real Madrid. Bal Zidane wuxuu sameeyay aragno. Dadka qaar waxay leeyihiin Zidane cajiib waaye, waa nin keliya ah oo xiriiri waaye, saddex jaamil soo xiriira. Dad qaarna waxay leeyihiin Ronaldo u qaaday, wuxuu ogyahay ma lahan. Waa la kala ogaan doonaa. Marka kolley wax walba Sabeelo markaa waqtiga caddeyn doono haddii markaa Ilaahay uu yiraahdo. Sidoo kale Vini Jr Sabeelo aan yiraahde Karim Benzema jaceylka marka uu qabo kooxda Real ma la soo koobi karaayo. Markaan wuxuu leeyahay mataqaanaa ninkii ah Florentino Perez waa madaxweynaha ugu fiican adduunka uu leeyahay. Markay noqoto dhanka isheeg madaxweynayaasha, asagaa good u ah uu leeyahay. Wuxuu intaa kusii daray in kooxda Real weligiis yani uu jeclaan doono, qalbigiisa marka ay ka bixinin. Midaasna wuu caddeeyay xitaa isagoo hadda joogo markaa kooxda Al Ittihad. Marka waxaa moodaa Sheekh Cabdilkariim inuu aad u jecel markaa kooxda Real Madrid. Kooxdii ahayd markaana Manchester United waxay iska diideen fuusta markaa lagu soo riixay. Ma og tahay markii kooxda Manchester Garnacho ee iibin rabtay, ilaan Chelsea Garnacho rabtay, ma ogtahay? Chelsea marka waxay rabtay Lavia, yarkan dhaawaclaa ah, laba kulan ku ciyaaraya, hooyadiis aabihiis ag soo gaaray ninkan dhaawac, shaqadiisa waa ilmo ka korsada. Waxaa marka dhacday Manchester waxaa lahay Chelsea dhahaysiyaa Lavia iyo balaas lacag idin siinaynaa, heshiiska qayb ka dhiga ninka Eli Lavia. Manchester waxaa wallahi bilaa talaad ma yeelay tiri, ma rabi. Ee walaal maxaa dhaca? Maya, caadi lacag ma isiinay waayo. Marka 40 milyan oo saafi ah marka ayay ka bixisay kooxda Chelsea ninka marka ay leeyihiin Garnacho. Marka fuustana waa diiday kooxda marka ay leeyihiin Manchester United. Midda kale, waxaa markaa hadlaya Cusmaan Dembele. Wuxuu leeyahay, sida caadiga ah, markii ay ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, qofka ugu horreeya markaa iisoo hambaliyay wuxuu ahaa Messi. Iyo Messi xitaa dabeecad xitaa Messi waa leeyahay, Messi dhaqan waa leeyahay, Messi nin iska maskiin waay, ma war badno, ninaa ogahay maanta dhan waxaa waa kuliyadtu kugu dhegan yahay. By the way, marka wuxuu leeyahay qofka ugu horreeya markaa ee fariin isoo diray inay hambaliyay, weliba si farxad leh igu hambaliyay, wuxuu ahaa Andre Lionel markaa Messi. Sidoo kale xitaa xidiga markaa ku xigay waxay ahaayeen Xavi Hernandez iyo sidoo kale markaa Iniesta iyo sidoo kale ciyaartoy kale ayuu markaa u magacaabay. Wuxuu leeyahay kuwan markaa way ii hambaliyeen. Halka marka ku ogaanaysaa Xavi iyo Messi oo ahaa markaa ku taageera kooxda Barcelona. Taageer maxaa waaye? Raggii dhiig u shubay kooxda Barcelona, maadaama laga qaaday Yamal xitaa maysan xanaaqin. Yacni may xanaaqin, waxaan ka wadaa maadaama Yamal uu ciyaaro kooxda Barca, Rafinha uu ciyaaro kooxda Barca, labadan sabeel marka uu ka qaaday ninkan ay leeyihiin Cusmaan Dembele oo marka ka tirsan PSG, inkastoo Dembele asaata uu ahaa xidig hore kooxda Barca, taa awgeed marka kamaysan gaabsanin oo markaa way u hambaliyeen oo gobonimada ayay runtii markaa ay doorteen. Asxaabtii qaaliga, marka aad ay mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaysanaa muuqaalkayga halka markaa kusoo koobo. Hadduu Ilaahay rado, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gambelka furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.